Haddii reer Somaliland ay gaalo yihiin sida ay gabadhani sheegayso, haddii Cira uu gaal yahay oo diinta ka baxay, annagoo reer Koonfurna diinta waa ka baxnay, leanna inta aan leenahay bay leeyihiin. Salaadan tukanay tukadaan, taa haddii lagu gaaloobay. Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah bay leeyihiin, taa haddii lagu gaaloobay. Waxa aan leenahay iyo islaamnimada aan muujisanayno iyo masaajidkan ku tukanayno bay muujisanayaan oo ku dhaqmayaan oo haystaan. Haddii marka taa lagu gaaloobay, annaguna gaalaa nahay wey. Daxiyatul amsi baa la yidhi, jallaadul yow. Jiilka maanta nool waa jiil aan u naxayo. Waxaan usii naxaya 10 sano iyo 40 sano kadib iyo dadka dhalan doona Soomaalida baan usii naxaya. 30 sano, 20 sano, 15 sano qofka dhalan doona, I am sorry baan ku leeyahay. Waxaan hadlayaa 2026-ka, naga raali noqda. Kuwii naga horreeyey ee 20-kan sano iyo 30-kan sano naga horreeyey waxba nooma samayn annaga. Adinkan annaga waxaan idin samayna garan mayno, saana uda fakeraynaa. Maalin walba waxaan la kulmaynaa arrimo cajiib ah oo kaa yaabinaya, naftaadana ku dhalinaya quus aysan horay u qabin ama su'aalo badan inay isweydiiso ugu yaraan. Markaan fiiriyo bulshada Soomaaliyeed, nooc kastay tahay iyo deegaan kastay tahayba, xurgufta iyo cilladaha ka dhexeeya la doonayn haddana in la xalliyo, dhibaatadaasoo in la xalliyo haddana aan la doonayn, ama haddii la doonayo waddadii lagu xallin lahaa aan loo marayn, qardajeex la marayo. Dad baa ku fakeraya maantay kuna nool, naftoodana ku qancinaya dariiqooyinka khaldan iyo waddada qardajeexa ah in dad Soomaaliyeed oo kale oo reer Somaliland la yidhaahdo oo dhahaya waa idinka go'aynaa, mana rabno inaan dib idinla midowno, in lagu soo ceshanayo waddo khaldan iyo afxumo iyo maaragtay xumaan kale lagu soo ceshanayo. Dadka u malaynaya maanta meel u fadhiya sidaas ee naftooda ka dhaadhicinaya, waad sugi doontaan sanado badan arrintaas, waayo waddadeedii ma haysaan, waddadeedii ma haysaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa'tul buyuuta min abwaabiha, guryaha albaabada laga soo galaa, laakiin daaqada anagu soo qardajeexaynaa. Muuqaalkaani bal gabadhan Soomaaliyeed ama hooyadan ama haweenaydan Soomaaliyeed oo Xamar ka hadlaysa, arrintaas ayaan rabaa inaan ku faleeqeeyo. Qof kasta iyo qadiyad kasta anigu ma soo qaato, kamana hadlo ilaa markaas aan isleeyahay qadiyadan toosi. Awalan, gabadhan codkeeda ama muuqaalkeeda idiin daari doono buu muuqaalkaani toosin iyo cid kastoo ku fikira u yahay, cidda Ilaahay toosinayo subxaana wa tacaala. Wax badan baan rabaa inaan iftiimiyo. Weli waxaan ku noolnahay qafis xiran oo khiyaali ah. Hargeysa iyo Burco iyo reer Somaliland si guudaba waxay u malaysaa in laga wado markii kuwaa laga hadlayo in laga hadlayo Afgooye iyo Balcad iyo Jawhar iyo degmooyinka Xamar in laga hadlayo u malaynaysa gabadhan iyo dadka la midka. Bal aan dhegeysana gabadhan waxay ku hadlayso. Hadallada qaar anshaxa diimeed iyo midda akhlaaqeed iyo midda wax soo gudbin ba aan ku fiicnayn waan ka xirayaa, laakiin inta muhiimka ah ee raba inaa ila dhegaysataan, aan raba inaan naqdiyo, aan ka daba tago, aan fahansiiyo ayaa idiin sii dayn doona insha Allahu tacaala.
Yaa iraaca Somaliland qaraxa u socda isku kaas qoray. Yaa iraaca, yaa iraaca, ani waa isqarxin, yaa iraaca. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Aniga suxuurteena way kacsan tahay, diinteena kuma. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Aniga yuhuud meel lagama soo gasho. Somaliland baddaas iyo meeshay degan yihiin waa loo dhiibtay. Xasan Sheekh Maxamuud aa dhiibtay, dad walaalo waa la dejiyey, way deganaanayaan. Hargeysa waa meel Muqdisho ee u taliso. Madaxweyne waa hal madaxweynaan qabnaa anaga. Waxaa waa ninkaa la dhahayo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaa ninkaa Ciro la dhahaayo cawada jawaab ka soo bixin waayo oo intuu soo fadhiisto madaxweynaha soo istaagu dhihi waayo, aniga waa ka laabtay, waan ka laabtay, yuhuud waxba igama gala dhihi waayo, jawaab degdega Muqdishaa ka baxee. Diyaaradaha hadda xunka hadda meesha ay saarteen waxay noqonaysaa janno. Ta Maxamed Siyaad Barre faraha la gashteen oo lafahooda markuu ooma arkin oo roobka da banaanka imaanay, jannay u noqonay. Saqiir walaa kabiir dhulkaan ku da waay gaalo, waay gaalo. Wuxuu Ilaahay ku jihaado ku dhahay, gaal hadduu dhulkaa kusoo duulo waa ku jihaade. Nabigeena Maxamed sallallahu alayhi wasallam yuhuud yaa la soo dhawaysan dhahay, yuhuud yaa la soo dhawaysan. Yuhuud maxaa naga gala anaga? Dad islaamaan ahay, dad Ilaahay ku xirnaan ahay, dad waxaa waaye masaajida meel walba loogu duceeyaan ahay, dad 90-kii qur'aan lagu akhriyaan ahay, dad qur'aan lagu soo hanqariyaan ahay, dad qur'aan ku soo koriyaan ahay. Cunugeena 2 sano markuu jiro faatixada waa akrinaa, ma fahantay? Waxaa waaye Somaliland dhowr jeer nabiga aflagaadeysaa ugu samirnay, dhowr jeer diinta aflagaadeysaa ugu samirnay, xirxirnaa inaan la dagaalamo aniga yuhuudda. Xamar maaba ii soo socotaa iyo Hargeyso. Netanyahu inaa isku qarxiyaan asaaba ii soo socdaa, ma ogo adduun wax kama wado, laakiin anaga magaceena Geeska Afrika allaa Soomaaliya. Maraykan hilibkiisaa cunay, Etoobiyaan hilibkiisaa cunay. Netanyahu maba u daahay. Salaad subaxa maku dukaabe, salaad subax, Allahu akbar. Waxaa ninka la dhahayo Ciro soo maaha.
Muslim ma aha, gaal waay. Haddoo sacawada ay shahaadinin oo wuxuu isaga oo isagu ku dhaqmin oo ka laabanin, suma wallaahi mididaa ku war mididaa ashahadu kugu qabananayo. Neefka markii la bireeyo soo lama bireeyo, ashahadu an laa ilaaha lagu bireeyo. Wallaahi bilaa caadi intaan u bireeyo aan ku ashahaadanaa gebigiisa.
Weligay ma maqal neef la gowracayo ashahaadada loo qabanayo. Gabadhaa waxaa jahli ka muuqda, waxa akhlaaq xumo ka muuqata, waxa foolxumo ka muuqata, afxumo xisaab ma laha. Waa markii ugu horreysaan maqlaya neef la qalayaa ayaa ashahaadada loo qabanaya. Bismillaah, Allahu akbar baa lagu qalaa. Macnaha jahliga diinta kaga sugan dad bayna xukumaysaa diintooda. Gabadhaas waan aaminsanahay haddada muuqaalkeedaan inay dib uga qoomamaynayso, maanta ay ka qoomamaynayso. Laakiin jahligu waxaa la yidhi wuxuu dilaa saaxibkiis. Somaliland waa loo dhiibtay dheheen, Xasan Maxamuud baa u dhiibtay. Macnaha markaan kuu leeyahay waye in Afgooye laga hadlaya u malaynaysaaba, Hargeysa iyo Afgooye u malaynaysaaba, Hargeysada xagga ah inay Afgooye tahay, Xamarka 20 iyo 30 kilomitir u jirta u malayn. Somaliland markay ismaamulaysay, maamulkana samaysatay, Xasan Maxamuud lamaba aqoonba, siyaasadna kuma jirinba. Waxaa laga yaabaa inuu arday ahaaba oo wax dhiganayo oo wax diyaarinaya. Hal madaxweynaha Soomaaliya xukuma, nacam, magac ahaan, laakiin waaqic ahaan ma xukumo. Madaxweynahaasi Puntland kama degi karo, Jubbalandna kama degi karo, meelna kama, Somaliland iskaba daabayo meel kaleba. Tafaruqa Soomaaliya waxay u malaynaysaa afarteeda cunuga ay dhashay guriga kula nool inay Soomaaliya tahay u malaynaysaaba. Afarteeda cunug ee maaragtay guriga kula nool sidaa inay Soomaaliya tahay, oo iyadoo afarta waryaa xagga fadhiiso, waryaa caanaha cab, inay Soomaaliya saa tahay u malaynaysaa. Cajiib waay. Somaliland waa gaalay leedahay, waa daaciyad. Anagu faatixada aanu carruurteenna barnaa, kaana maxaad moodaa dad kale inay u warramayso. Diin hadday ku dhaqmayso, diinna ay taqaano, waxa afkeeda ka soo baxay gabadhaasi kama soo baxeen, wayna is asturi lahayd. Cududeedaa muuqata, cawradeedaa muuqata, af labadii bay yeeraysaa, rag dhexdii bay ka qaylinaysaa, saa u ruxmaysaa. Hadday diin iyo dhaqan iyo ka turjumaysa wanaagsan waay. Marka caqligeenna wakaasa reer koonfurku dee aniga iyo intii la mida markii laga reebo wakaasa qof wanaagsan, qof fiyow baa wax lagu darsadaa oo loo xiisaa. Saanaa u waalana, anigu Soomaali baan ahay, xaggaan jabiyey, xaggaan yeelay. Haddaad tahay cid ku taqaan ma lahan oo adaa isu yaqaana sidaas. Adduunka oo dhan saasaa sanka nala ka qabsadaa. Mid saaxiib nala ah, dal saaxiib nala ah iyo dal aan nala ahaynba saasuu sanka nooga qabsadaa. Dad baabaay xataa hadda dara shalaydan fiisaha Turkiga dalal badan Afrikaanu siiyey, Libiya ka mid iyo wadamo kale, Soomaaliya kuma jirto. Hadda waa Soomaaliya oo saaxiibka leeyahay ee wax walba u saxiixday. Sababto waa maxay? Turki baa xuna naxaastaya? Maya. Hadda markii loo furo wada tahriimaya, waa soo yaacaya. Soomaaliya waa noocaas, dhulkooda ma rabaan, isma rabaan. Maxaa Somaliland ku haysataan, ku haysanaa? Marka u daba ordaynaa 35 sano ismaamulayeen, maamul madax bannaan oo sal dhigtana ay haystaan, anigu aan haysan. Dadkaas ay leedahay Nebi Maxamed bay caayaan ugu dulqaadanay. Maasha Allah, Nebi Maxamed waa difaacaysaa miya? Haddii qof ayaga ka mid a uu nebiga caayay ama wax ka sheegay, caay Nebi Maxamed ma lahanay calayhi salaatu wasalaam. Dee mid koonfur ka soo jeedo meel kasta joogo Nebi Maxamed wax ka sheegayna waa la helaa. Yuu matalaa kaas? Reer Somaliland waxay ka mid ahaayeen Soomaalidii ku dhimatay difaaca Nebi Maxamed ee ilal aan qubuurtooda ku taallo magaalada Jidda ee Sacuudiga. Waa inan yaroo waxba akhrisan, inay tukato xataa u malayn mayso, sababto qof tukado salaadu saamaysay saas ma yeelo. Haddaysan ka ahayn arrintu ninkii hogaamiye kooxeedka ee Soomaaliga ahaa ee inta soo iibsaday qoriga suuga ah, suug, qori suuga soo iibsaday hogaamiye kooxeedka, waa sidaa maqlay, dad badan oo laga yaabaa arrintaas inay maqleen. Suug buu soo iibsaday. Markii suugii lasoo iibiyaa, askartiisa ama maleeshiyaadkiisii, mooryaantiisa qayb ka mid ah u yimid isagoo weysaysanaya galab, weysaysanaya, bismi waa weysaysanaya, islaamna waa laynaya qabya dad, bismillaahi raxmaan raxiim. Marka waxay ku dhaheen, mudane, waa lasoo gaday qoriga suugaha, laakiin weli lama tijaabin. Markaasuu markaa gar weyn nagu leeyaha la yidhi, biyihii uu ku weysaystaa garkii ka daayay, marka saasuu biyihii iska leeyahay. Markaasuu leeyahay, maad suuqa Bakaaraha saasoo kale uga siisaan, ku tijaabiya asaga. BBC daan ka dhegeysanayna inta ku dhimatay, wayna dhacdaa la yidhi. Waa tukanayaa, dhiigga islaamku saas u laynaya, way tukanaysaa. Waa salaad hadday jirta waaye nuxur dhe, salaad nuxur dhe dee maahan de. Hadday tukanayso waxaasoo dhaq kuma hadasheen gabadhaan. Ragga ajaanibta cawradeeda kama falaq falaq siiseen dhexdooda. Hadday tukato oo salaad dhaba tukato, waa salaad khushuuca, salaadii Alla iyo rasuul ay yaqaan na bareen. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Ilahay wuxuu leeyahay salaadu waxay idinka reebtaa afxumada iyo ficilka foosha xunaad samaynaysaa buu idinka reebtaa haddii salaad nuxur leedo. Marka tii oo kale waaye, tii hogaamiye kooxeedka saas uga siiya waay. Waa lagu sii 110 lagu laayay. Marka Soomaaliya wataas ah, yaa wax lagu darsadaa? Yay Somaliland wax ku darsadaan? Anigu waa jeclahay midnimada Soomaaliya wada jirto, Soomaaliya oo dhan wada jirto, hal meel oo asaageed u sarrayso oo wada jirta, waa jeclahay. Laakiin yaa wax lagu darsadaa?
Ma intooda ayagu haystaan ee nabadgelyadooda iyo wanaagooda ay haystaan baa rabaa ka baabi'isaan? Cidday la heshiinayaan iyo ciddaysan la heshiinayan waa wax ayaga khuseeya. Dowlad Soomaaliyeedna meeshaa ma xukunto, Soomaali u dhiibatayna malaha, ayaga Alla ku beero iska leh, ayagaana xukumayey. Maalintii Maxamed Siyaad iyo dowladdii ay Soomaaliya ay duqaysana, dhulkooda iyo cadaaladooda iyo dadkooda inay u diriraan bay go'aansadeen, wayna u dirireen, waana soo dhacsadeen ilaa hadda wakaasaa. Ama anigu wakaa jiitamaya, bakti miya aan ahay, ma noolahay, ma dhinta, la garan mayo. Marka walaale, gabadhaasay, hooyadaa Soomaaliyeeday, Hargeysa ma ahan, ma ahan daarka yarka adigu aad degan tahay, ma ahan, maxaad ma ahan. Bal taariikhda soo akhri haddaa wax akhrin kartid ama wax fiirin kartid. Waa gaalay leedahay, waa gaalo, waa kaa caqliyadeena, waa gaalay leedahay, waa isku qarxinaya. Hadda gabadhan in la soo xiro oo dowladda Soomaaliya soo xirto maxkamadaysay mudan tahay, sharcigu waa saas. Lianna waxay leedahay Somaliland baa isku qarxinaya, Hargeysaan qarxinaya, fiiri, Ciraan qarxinaya. Marka hadday sidaa tiri, in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse iyo dowladda Soomaaliya ay qarxiso maxay u jirtaa? Waa isku mide, waa isku mid. Maxay kula duwan yihiin? Inay isku qarxiso maadaamay leedahay waaba isqarxinayaa, kuwaana inay beri isku qarxiso maxay u jirtaa? In la maxkamadeeyo way, in la xero way. Dhabtu waa saas. Fitnay ka shaqaynayaan dadka noocaana iyo dadka waxaa soo gudbinaya. Diinna wax shaqo ay ku leeyihiin dadka ku dhaqankeeda ma jirto. Meel diin iyo dhaqan wanaagsan ka jiraan haddii Soomaaliba lasoo qaadayaba, kow ka bilow oo number one kuwa ugu horreeya soo gelaya waa Hargeysa iyo Somaliland wa. Laakiin gaalnimadu wax sahlan maaha. Qof kastana qof muslima inuu iska yiraahdo waa gaal waa iska sahlanaad. Gaalnimadu ma sahlana, imaa qofkay ku dhicin waa imaa adiga kugu soo noqon, meel laa dhici mayso. Haddii reer Somaliland ay gaalo yihiin sida ay gabadhani sheegayso, haddii Cira uu gaal yahay oo diinta ka baxay, annagoo reer Koonfurna diinta waa ka baxnay, laanna inta aan leenahay bay leeyihiin. Salaadan tukanay tukadaa, taa haddii lagu gaaloobayo. Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah bay leeyihiin, taa haddii lagu gaaloobayo. Waxa aan leenahay iyo islaamnimada aan muujisanayno iyo masaajidkan ku tukanayno iyo waxa aan muujisanayno islaamnimo bay muujisanayaan oo ku dhaqmayaan oo haystaan. Haddii marka taa lagu gaaloobaya, annaguna gaalaa nahay wey. Laakiin waa jaahilad maskiina, jahliguna saaxiibkii waa dilaa baa layidhi. Daxiyatul amsi baa layidhi, jallaadul yowm. Dulmi iyo foolxumo iyo afxumo iyo dhaqan xumo iyo diin xumo baan isku darsanaa. Haddana waxaan isu haysanaa dadka ugu fiican. Waxaan matalaynaa waddo fiican aan ku soconna annagoo saa u baaba'san. Sawirkan fiiriya, sawirkan. Reer Somaliland horta raalli ahaada, anoo reer Koonfur matalaya, inta caqliga leh iyo muslimka dhammaan raalli ahaada. Laakiin sawirkan ila fiiriya. Sawirkaani waa bangigii ganacsiga iyo kaydkii Soomaaliya ee aanu diirannay 70 iyo dhowrkii siduu ahaa fiiri. Maanta oo 2026-ka aynu nool nahayna fiiriya siduu u egyahay. Aan ku raaciye, degmo kasta iyo magaalo kastoo Soomaaliya ka mid ahayd Jamhuuriyaddii Soomaaliya branch buu ku lahaa. Waa toddobaatanaadkii. Nabaddaas iyo wanaaggaas haddaan ku sii noolaan lahayn, maanta xaggee joogi lahayn? Yaa burburiyey? Caqliyadda noocaana oo rag iyo dumar badan aaminsan yihiin Soomaaliya baa burburisay. Dulmiga noocaana iyo afxumada noocaana burburisay. Yuu u dhowaa Shaleema Xamar, wuxuu kaloo u dhow yahay darjiinkii nashashada iyo kafeygii nationalka. Wuxuu kaloo ku dhowaa masaajidkii Arbaca Rukun ee taariikhiga. Sidoo kale wuxuu u dhow yahay hoteelkii caanka ee Curubo. Maanta bisadaha waxaasoo dhan ku xarooda intooda badan. Marka Ilaahay beled ammaan ka dhigo oo Ilaahay u shukrin waayaan oo Ilaahay tubta u jeexeeyey diintiisa ay qaadi waayaan oo ay isdulmiyaan, Alla iyo amarkiisana khilaafaan, gaajo iyo colaad baa Ilaahay dhadhan siiyaa. Gaajada iyo calooshii colaaddii baa Ilaahayna dhadhan siiyey. Jiilka maanta nool waa jiil aan u naxayo. Waxaan usii naxaya 10 sano iyo 40 sano kadib iyo dadka dhalan doona Soomaalida baan usii naxaya. Aad baan uga naxaya. Sorry, waa ka xuma. Kayd buu muuqaalka u noqon doonaa 30 sano, 20 sano, 15 sano qofka dhalan doona. I am sorry baan ku leeyahay. Waxaan hadlayaa 2026-ka baan hadlayaa. Naga raali noqda. Kuwii naga horreeyey ee 20-kan sano iyo 30-kan sano naga horreeyey waxba nooma samayn annaga. Adinkan annaga waxaan idin samayna garan mayno, saana uda fakaraynaa. Naga raalli ahaada walaalayaal. Bee-aad wasakhaysan haddaad timaadaan naga raalli ahaada. Somalilandna waxaan leenahay sidoo kale ayadana naga raalli ahaada. Meel iswiija oo budlaacaduhu maraan haddaad daboolka ka qaadid maxaa kuu soo uraya? Haddaad sii dhexgeshidna ma wanaag baad kala kulmaysaa? Wakaa marka afkaarta noocaasa waay. Somaliland ayadaa dhulkeeda iska leh, ayadaana 30 sano xukumanaysay, meeshay rabtaa la aado, ayadaa istikhyaar iyo xor u leh. Aniga soo ma ahan aan sawirkaygii hore quruxda badnaa soo celiyo. Qofkii wax haystaa wax lagu darsadaa, qofkii idhaamaan u aadaa, qof aan idhaamin maxaan ka doonaya? Caqligaasay ku wada shaqaynaya, waa isqarxinaya bay leedahay.
Hargeysa aan qarxinaya, Ciraan qarxinaya, xaggaan qarxinaya, muslima yaa ku yiri? Yaa ku yiri waxaan ka hadal? Yaa kuu dirsaday? Sharciga islaamka kuma dirsan. Yaa ku yiri qofku waa isqarxiyaayo, haddii Alla kuu ron yahay waa bannaanta in la isqarxiyo? Yaa kugu yiri? Imise dambe gabadha ku hadlaysa maxay dhaantaa kuwii masaajidka iyadoo lagu tukanay isku qarxinaya? Maxay dhaantaa? Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum, naftiina ha dilinina, biayi darfin min aduruuf ha ku dilina. Ilahay leeyahay aayadda qur-aanka waa cadda, Ilaahay ma banayn isqarxin subxaanahu wa tacaala. Bal Nabi Maxamed wuxuu yidhi xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen: man qatala nafsahu bishayin, shaygu wuxuu doona ha noqdo. Fiiriye, naftiisa qofka ku dila wax un, wuxuu doona ha noqdo, sun ha cabo, dabaq ha iska soo tuuro, tareen ha isku dhigo, qarax yaa isku xiro, ha isqarxiyo, qofka naftiisa wax un ku dila cudiba bihi yowma alqiyaama, shaygaasaa lagu cadaabi doonaa qiyaamaha, shaygaas laftirkiisaa lagu cadaabi doonaa, siduu ku dhintaa lala soo saari doonaa. Nebi Maxamed baa sidaa yiri oo Ilaahay baa sidaa yiri. Laa yajuus qofka naftiisu inuu dilo, daruuf kastoo jirta, xaalad kastoo u daliilsanaya, laa yajuus. Marka diintee ku dhaqmaysa adigu? Marka diintee haysataa? Reer Somaliland diinta Nebi Maxamed baa haystaan oo raacsan yihiin. Rasuulka Ilaahayna waa og yihiin calayhi salaatu wasalaam, waa yaqaanaan waana jecel yihiin. Danahooda siyaasadeed iyo meeshay aqoonsi ka raadinayaan iyo cidday ka raadinayaan waa wax iyaga u yaalla, waa wax maslaxada iyo mafsadada ku jirta ayagoo ay ka hadlayaan oo qiyaasanayaan oo ay falanqaynayaan, waa wax shaqadooda ah. Adiga gurigaada inaad maamulatid oo caawa baasta ka karisid ama habeen dambe bariis ka karisid, digsigaan inaad ku karisid cuntada ama digsigaan ku karisid, halkaa in cuntada lagu cuno la fariistay, halkaa in lagu cuno, soo istikhyaarkaada maahan, ayagaa iskale istikhyaarkaada. Ama anagu gurigayga hagaajiyo, koonfur aan isku dabirdo, markaan koonfur hagaagsado dadkeedu ay stresska ka baxaan. Hadda gabadhan stress baa haya, ciil baa, stress baa gubaya, waayo carruurteeda mustaqbal uma hayso sugan, waxbarasho firiya, caafimaad firiya uma hayso. Haddii Alla kuu ron yahay ayadu ma haysato, mana soo arag, waa halkaasay qaylinaysaa, stress baa haysta. Waa dad waalwaalan oo dhar qaba. Adugu waalidii dharka waagi hore waxaa la aqoon jiray qof waalan oo xirxiran iyo qof caadi oo fiyow. Soomaaliya hadda markay burburtay, dadkii waalnaa ee dharka qaba oo caadiga u noolaa baa ka batay kuwii kale ee xirxirnaa iyo kuwii caadiga ahaa ee u caafimaad qabay. Dalkeenni waan feenanay, waanan cunnay, ilaa hadda inaan cunayno feenanayna ka suuli mayno, mana xishoonayno. Dad dadkoodii dalkoodii badbaadsaday. Aan kuu sheegay, 1991-dii dowladdii Soomaaliya markay dhacday ee Soomaali islaynaysay, koonfurtaan isxasuuqaysay, is ugaarsanaysay, is istirka isula dirirayeen, reer Somaliland waa isqabteen. Markay isqabteenna nidaam iyo dowladnimo ay samaysteen. Waa goorma? Inaysan dhalan baa laga yaabaa gabadhaas ama ay caqli badan lahayn. Waa markaan ku leeyahay, marka waxay u malaynaysaaba Somalilandta laga hadlaya gurigeeda daaradda iyo degmada Wadajir iyo degmada Howlwadaag iyo degmadan Warta Nabadda, degmooyinka Xamar bay u malaynaysaaba. Maba ogaba dal kale inuu jiro waqooyigii Soomaaliya la oran jiray badankiisa, Soomaaliya iyo koonfurtii waqooyiga midoobay, iyo maanta intay cadaalad darro tirsadeen ka baxeen oo halkaa taagan yihiinoo lacagtooda samaysteenoo bangigooda iyo noloshooda laho, nabadooda laho, quruxdooda laho, wadajirkooda laho, xisbiya leh oo sida Maraykan uu lasu doorto xisbiyadoo tartamaano, nidaamkii dowladnimada laho, dad halkaa ku noolo oo yacni shantii Soomaaliya mid ka mid ah. Maba ogaba, maba xataa kumay soo dhigan iskool. Hadday xataa tagtay, waxaa laga yaabaaba inay tagtay iskool yaroo manaahij dalal kale laga keenay lagu dhigo, taariikh Soomaaliya, gobol iyo Soomaaliya aysan akhrisan baa laga yaabaa, oo nashiidadii loo daaray ahayd laa laa naxtaaju almaala laakiin nacam waa u baahannahay xoolo saan dadka u caawino, islaamka iyo dadka iyo muslimiinta ugu adeegno. Wixii baa weli qafiskii khiyaaliga baa weli u daaran gabadhaas. Waan hubaa inay ka qowmaminaysa hadallada noocaan ee munkarka ah ee foosho xun. Qof walaalkaaya hadduu kaa tego wax kaa sheeganayo, noocaani laguma qanciyo, wax laguma sheego. Haddaad Yuhuud la dirayso, kuwaas halkaa jooga aad dhulkooda ugu tag, meelahay joogaan iyo meelahay haystaan ugu tag. Laakiin kala garan maysid waqooyi iyo koonfur, bari iyo galbeed ma kala garanaysid, Soomaaliya iyo khayr Soomaal kala garan maysid, Xamar baadan kala garanayn, Soomaali waxay isu tahada kala garanayn, taariikh hore iyo taariikh dambaada kala garanayn, xaalkaad ku nooshahay baada kala garan, naftaadii baada dayacanba. Marka is astur, ragga ajaanibtana ka bax, qayladana jooji. Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir baa Ilaahay yidhi. Ka bax, jooji, Ilaahay u toobadkeen. Muslimkaa dhan ee aad leedahay diintay ka baxeen iyo qof muslim oo shahaadanayo tukanaya aad leedahay diintu ka baxay, hadduuse qofka ay shahaadadu waxba u qaban oo salaadu waxba u qaban, yaa maxaa wax u qabanaya? Ilaahay uga toobadkeen. Wixii siyaasadda ku haysana, wixii siyaasiyiin oo loo wakiishaa ka hadli doona oo waqtigeeda waa. Laakiin anigu, adiga iyo aniga waxaana laka rabaa koonfur in hagaagsano, laakiin aniga adiga is haysana, saa isu cayrsanayna ree hebel iyo hebel.
Kuwii dadka xasuuqaya oo leynaya madax noo ah oo noo farfadhiya kuraasto eedaku ay qoslaya, kumaan kun qof ku maqan yihiin gacantooda la hubo weliba, oo dana gaara iyo qabiil dartii lagu difaacaya qabyaale. Marka goorma hagaagina? Lamaba kala garanayo koonfurta xaq iyo baatilka, waaba lasku wareerayba. Ilaahay towfiiqda hayna waafajiyo, dembigeennana Allaha dhaaf. Allahuma aslix daata baynina. Xaalkeenu xaal fiican meehe, Ilaahu xaaladeenna hagaaji, towfiiqdanana waafaji. Baaraka Allahu fiikum.